Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada wararka warbaahinta Jariiradda. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidamada AMISOM oo dad beeraley ah ku laayay deegaan ka tirsan Shabeellaha Dhexe, diidayna in la qaado dhaawacyada dadka qaar. Khilaafka dowladda iyo Ahlusunna oo cirka isku shareeray, xaaladda Dhuusamareeb oo jawi kala gashay iyo qorshaha cusub ee dowladda dhexe. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa la horgeeyey sharci oggolaanayo in dalka laga furi karo kiniisado. Fadeexad ka dhalatay arrintaas warbixin dheer ayaan idinkaga haynaa. Iyo saddex guddoomiye waaxeed oo cabsi Shabaab darteed shaqadii ay ka hayeen gobolka Banaadir isaga tegey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Waa Khamiis, taariikhdan ay ku beegan tahay 24-ka bisha 10aad ee sanada 2019-ka. Aan ku bilowno. Dowladda iyo Ahlusunna ayaa ku loolamaya maamul samaynta dhismaha Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa ka socdo diyaargarow lagu jiro dhismaha maamulka Galmudug oo ay ugu horeeyaan soo xulista baarlamaanka cusub ee maamulkaas. Hase yeeshee, waxaa jira caqabado hareeyey sidii lagu dhisi lahaa maamul loo dhan yahay. Heshiis aan weli bannaanka si rasmi ah loo keenin oo dhex maray dowladda Soomaaliya Ahlusunna ayaa dowladda 10 sano kadib waxa ay ku tagtay Dhuusamareeb, islamarkaasna ay ugu howlgalayaan hay-adaha ammaanka Soomaaliya. Ha yeeshee, waxaa weli xal loo helin habka loo dhisayo maamulkaas, iyadoo oo dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlusunna ay kala magacaabeen laba guddi doorasho oo isku shaqo ah, islamarkaasna ay ka wada howlgelayaan magaalada Dhuusamareeb. Hoggaanka Ahlusunna ayaa dhowr jeer waxa ay ku celceliyeen in xukuumadda Soomaaliya ay ka baxday heshiisyadii ee la gashay, waxaana ay u muuqataa in weli aan xal laga gaarin daldalooyadii ka dhex jiray Ahlusunna iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kulamo iska soo horjeedo xalay ku yeeshay xubnaha guddiga doorashada Galmudug oo ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo xubnaha guddiga uu magacaabay madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay u muuqataa inay iska dhega tirtay cabashada ka imaanaysa hoggaanka Ahlusunna, maadaama guddiga doorashada ay magacowday uu si toos ah kulamo uga bilaabay Dhuusamareeb, halka Ahlusunna iyana guddi kale magacaawdeen kana howlgelayaan Dhuusamareeb. Musharaxiinta madaxweynaha Galmudug qaarkood sida Kamaal Guutaale iyo Cabdiraxmaan Odowaa ayaa waxa ay ka digeen in Galmudug laga abuuro xasilooni darro, taas oo hor istaagi karto geedi socodka la doonayo in lagu dhiso Galmudug midaysan. Qaybihii hore ee wararka warbaahinta Jariiradda ayaa daawanaysan, saaxiibayaal. Ciidamada AMISOM ayaa la sheegayaa inay dad beeraley ah ku dileen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanayo deegaanka Buurane oo ka tirsan degmada Mahadaay ayaa sheegaya in ciidamada AMISOM ay ku dileen laba ruux oo beeraley ah kuna dhaawaceen laba kale. Ciidamada AMISOM ayaa howlgal miina baaris ah waxa ay ka wadeen waddada laamiga ah ee deegaanka Buurane dhex marta. Hal miino ayay qarxiyeen, balse miino kale ayaa ku qarxday mid ka mid ah gaadiidka ciidamada AMISOM, waxayna ciidamadu gudaha u galeen guryo ay degganaayeen dad beeraley ah, waxayna dileen laba ruux oo beeraley ah, sidoo kalena waxay dhaawaceen laba kale, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. Lama oga khasaaraha ka soo gaaray ciidamada AMISOM qaraxa lala eegtay. Wararka waxaa kale oo ay sheegayaan in ciidamada AMISOM ay diideen in dadka dhaawaca ah loo qaado isbitaallo si loo daweeyo. Ciidamada AMISOM ee ku sugan deegaanka Buurane ayaa hore miinooyin dhulka lagu aasay ay kula qaraxday gaadiidka ay isticmaalaan. Wararka warbaahinta Jariiradda ayaa daawanaysaan. Saddex guddoomiye waaxeed oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa cabsi darteed shaqadii ay hayeen uga tegeen. Saddex mas-uul oo ka tirsan maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa joojiyey shaqadii ay ka hayeen dowladda hoose Xamar kadib markii ay soo wajahday cabsi badan oo dhanka ammaanka ah. Guddoomiye waaxeedyadii qaabilsanaa waaxyaha kale ah Nagayle, Faanoole iyo Farjano ayaa joojiyey shaqadii ay hayeen, waxaana qaarkood la sheegayaa inay ka baxeen magaalada Muqdisho.
Halka qof ka mid ahna uu magan u noqday mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xeel sare haya. Warbaahinta Jariiradda ayaa ogaatay in guddoomiyihii waaxda Farjano oo magaceeda lagu soo koobay Hani ay ka soo tagtay gurigeeda oo ay ku yaallo Kaaraan, waxayna meel ka mid ah Muqdisho la joogtaa mas-uul ay qaraabo yihiin oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale, guddoomiyihii waaxda Faanole Fardowse Muxudiin ayaa joojisay shaqadii dowladda hoose ee gobolka Banaadir kadib markii ay soo waceen Al-Shabaab, islamarkaasna ay ugu digeen shaqada ay ku jirto. Fardowse waxa ay joojisay shaqada kadib markii maamulka gobolka u geysay inay sii wadi karin shaqada, waxayna sheegtay daruufo kale. Sidoo kale, waxaa horey shaqada waaxda Nageyle ee degmada Kaaraan u joojiyey Daahir Maxamuud Xasan, waxaana la sheegayaa inuu sababsaday hanjabaadda Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa qiray in mas-uuliyiin ay sababo amni shaqada u joojiyeen. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxa ay ka mid ahayd degmooyinka ugu amniga roon Muqdisho, haddase waxaa lagu tiriyaa degmooyinka ay ka dhacaan dilalka ugu badan. Guddoomiye waaxeedyada gobolka Banaadir ma lahan ilaalo, sidoo kalena ma haystaan gaadiid, waxayna qaarkood shaqada iyo danahooda kale ku aadaan gaadiid bial ah, halka kuwa ugu roon ay kiristaan bajaaj, waxaana arrimahaas ay qayb ka qaadanayaan halista ay wajahayaan. Qaybihii dambe ee wararka warbaahinta Jariiradda ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa la horgeeyey sharci oggolaanaya in dalka laga furi karo kiniisado, hase yeeshee arrintaas ayaa buuq ka dhex dhalisay bulshada qaybeedii kala duwan. Axdiga ilaalinta hiddo dhaqameedka xilliyada colaadaha ayay shalay xildhibaanada golaha shacabka dood geliyeen markii ay horgeysay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Fadhiga oo ahaa kulankii saddexaad ee kalfadhiga lixaad ayaa waxaa ka soo qayb galay inta badan mudanayaasha aqalka hoose. Xildhibaano fadhiga ka hadlay ayaa qeexay in cahdigan uusan muhiim ahayn maadaama uu ka hor imaanayo diinta suuban ee Islaamka. Sharci dejiyaal kale oo sheegay in taalooyinka laga taagay Muqdisho aanan loo eegin waxa ay diinta Islaamka ka qabto ayaa xusay in cahdiga uu oggolaanayo dowladaha masiixiga inay kiniisado ka furtaan dalka. Qalqal amni ayay cod dheer ku xuseen inuu abuurayo maadaama ay joogaan kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish. Mid ka mid a xildhibaanada kulanka ka hadlay ayaa daboolka ka qaaday mid ka mid ah tafaasiishiisa halista ah ee axdiga ku jira. Axdigu waxa uu dhigayaa in kiniisadaha dalka ku yaala in la ilaaliyo sida masaajidda. Marka sidee la isku waafajinayaa diinta Islaamka oo dastuurkeena uu sheegayo inay tahay mid keliya ee loo ogol yahay? Dastuurka qabyada ah ee federaalka qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ayaa xeerinaya arrimahan. Diinta Islaamka waa diinta dalka. Diin aan ahayn diinta Islaamka laguma faafin karo dalka, lama soo saari karo shuruuc ka hor imaanaysa shareecada Islaamka. Xilligan la joogo dhibaatada furan ee fikir diini ah, haddii aan xeerkan oggolaano oo lagu guda galo kiniisadda dhisitaankeeda, waxaan isleeyahay buuq fara badan ayaa nagu furmaya, ayuu yidhi mid ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka. Xubno kale oo qaba aragti middan ka duwan ayaa ka hadlay fadhiga, kuwaas oo taageeray sharcigan, iyagoo cod dheer ku dalbaday in la dedejiyo meelmarinta sharciga oo akhrinta saddexaad la marsiiyey. Sharcigan waxaan u arkaa mid wanaagsan oo waxtar leh. Meelaha laga dhaliilayo ee xagga diinta, dalka sanado badan ayuu gumaysi soo haystay oo kiniisado ka dhisnaayeen, wax naga halaabay ma aanan arag, ayuu ku soo koobay. Soomaaliya oo ah dal dhaca geeska qaaradda Afrika, islamarkaasna le xeebta ugu dheer mandiqada, derisna la ah dalal masiixiyiin ah, ayaa dadkeedu waxa ay 100% yihiin dad muslimiin Sunni ah. Guud ahaan, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa halkaas inooga dhan wararkii aad ka daawanayseen janalka Jariiradda Media. Waxaa naga xusin haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe saar janalkeena si aad hesho wararkii ugu dambeeya ka dhaca gudaha iyo dibadda. Mahadsanidin.